Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halka aanu joogno waa xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ee ku taalla degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Runtii maamulka gobolka Banaadir asigoo tixraacaya codsiga ee kaga yimid wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in wasaaradda ay u baahan tahay xaruntii ay ku shaqayn jireen waagii hore, haddana ay u baahan yihiin in xafiisyadooda ay dibudhis ku samaystaan ayna xaruntooda ku shaqeeyaan, ayaa iyadoo tixraacaasi uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale asigoo raacaya waxa uu fariin soo gaarsiiyey dadka degan xaruntan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu warqad sidoo kale fulin ah u diray taliska booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, iyadoo dadkan la siiyey muddo bil iyo wax la jira ahaa inay halkan ku banneeyaan. Wakhtigii la siiyey dadkan waa uu ka dhammaaday. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu mar kale isku dayey inuu dadkan u yimaado, uu ku wargeliyo in xaruntan ay u baahan tahay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya si dib u dhis loogu sameeyo, islamarkaana loogu adeego bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaad maanta u jeediin, haddii aad tihiin saxaafaddii, inaan halkan nimid odayaashii halkan degnaa oo aan isku daynay inaan la kulanno oo aan ka xog waraysanno muddadii la siiyey ee ahaa inay ku banneeyaan halkan oo ay kaga guuraan, waxa iska beddelay, waxa kale qorshahoodu wuxuu yahay, laakiin ay suurtogeli weysay odayaashii inaan la kulanno oo ay ka madax adeegeen. Waxaan mar kale fursad siinaynaa dadka deggan ee xaruntan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya in muddo toddobaad gudahooda ah ay ku baneeyaan xaruntan, maadaamay u baahan tahay wasaaraddii arrimaha gudaha inay halkan ku shaqayso, dib u dhis ay ku samayso, howlihii dowladnimada ee halkan loo idmaday markii horena ay ka fuliso. Sidaas darteed taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, dhammaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Boondheeraba waxaa lagu wargelinayaa shacabka ku dhaqan halkan oo hore fursad loo siiyey, fursaddii ka faa'iidaysan waaye, ka madax adeegay, mar kale maanta in fursad loo siinayo in muddo toddobaad gudahooda ay halkan ku baneeyaan. Wixii intaasi dhaafsiisan waxa ay khusaysaa inay hooshooda ka qabsadaan laamaha ammaanka iyo laamaha garsoorka. Aadaa umahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.